Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada iyo qalalaaska iyo brobaleenka laga sheegayo gobolka Shabeellada Dhexe oo la leeyahay mooryaan niman tuugaa meel kastoo isbaaro ayaa taaka taaka u taal. Dadku mooryaan ma ahin, waa deegaanka dhulkiiska lahay, amba goofta maha ku taal, amba jidka baabuurka ay maraayaan, amba dhaqaaluhu ay ka imaahayaan, dadkii milki ulahay waayo. Dad dulsaara ma ahin, waa la ogyahay, waa dad u dhasha dalka hore ee dalka horena difaaca, laguna ogyahay meesha deegaanna ku ah. Dhibaatada iyo qalalaaska waxaa wada madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Lambar 1, Cali Guudlaawe. Saraakiilka Taabgaal ayuu ina keenay, uu yidhi Xaaji Cali ilaa iyo Ceelmacaan intii ka dhexle amnigeeda adig kaa sugaaya, wixii dhaqaala yimaadana adinkay idinku soo dhacayaan, ciddii soo dhex gashaanba amnigiina soo faragashatana qoorta ka soo gooya. Ma jirta cid qoorta laga gooyi karo. Rati Abgaal hadda ka xisaab Ceel Cadde ilaa iyo Xaaji Cali, Caddow guulaa suguntuur ka bilaabataa. Caddow guul haddaa soo dhaaftana koogaara la joogaa. Hay, waa 20 kilomitir walaxaan dhammayn. Ka soco haddana Geedi Xiiri ku og yihiin. Haddana kadib waxaa bilaabayo Xasan Geediye, Maxaa Saciid Cabdulagal, maxaa iskale, waa dhul Wacbuudhan Abgaalaad haddana geliya 30 kilomitir. Nin iska leh 200 kilomitir amnigeera suka daatiraa, ciddii soo gashana madaxa ka goy. Maxaad wax ku sugtaa? Milkiga meesha yaalba iska milkidii, amba dhulka dhaqaaluhu ay dadka kasoo geelayaan adiga maa iska leh? Ma dhimaan ninku, adiguna dhulkiisii maad amni ka sugaysaa. Anigoo taas ka hadlayaan hadda ka hor Xasan Dhicisow aan fariin qoraaleed shira ayaan u tuuray, asaguna waa iiga soo jawaabay. Waxaan idhi garta haddaan la gees marayn gaaflaya gaabanaa tihi, garta haddaan la gees marayn gaafle gaabanaya gaafle iyo gaabanaa tihiin, garta haddaan la gees marayn gaaflaya gaabanaa tihiin, gobolka amnigiisana gooni jiraadka soo gashay, mana gadaala dhiiriduu ka gudbi maysid Geedda Xiir. Waxaadna igu garbihee garab cad iyo gumarow, gar dulmin lama goy karee galmaax intaad ka soo gashay, mase garab ku riixa iyo gefkaan xun waa isla garateen. Gaaguhu maaha guulanayaan geed xaraarka laygu goyn, annagu weligiinaya gacashigiina ayaanan goynan u tuuro. Markaasuu wuxuu iisoo tuuray asagoo kasoo jawaabaya heer gaafle iyo heer galmaax gadaale iska soo galaa. Markaasaan waxaan ku celishay gobolka amnigiisana Guudlaawe maad ku soo gasheen. Wuxuu yidhi gobolka waa gobol Abgaal, Guudlaawe kuma soo galnoo, ninka garaashaya gargaar lahaa amniga loo garaa. Sanii Cabdulla Gaabaa amniga sugaaya iyo waxa uu ahaa ninka la yidhaha Cali Xuubi masdile, iyo hadday soo galaan qoorta ha laga gooyo. Saad u aragtaa saxiixaas wuxuu ka yimid Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe Rati Abgaalnimo wuu keena macnaa asugu iska male waddanka. Rati Abgaal suuhintuure waa la yaqaanaa, nin la arka suuhintiisa amnigeeda ha sugto, dhaqaale heran ha qaato ayay naqaysaa. Maxaa yeele maamul iyo kala dambeyn ma ahin tan. Waxaan u arkaa aniga Rati Abgaal meesha soo dejiya, adigana waxa uu ahaayey waa kaa tuura, ma haddaad soo gashana waa ku dila, cid cid dili kartaa uma jirto. Waxaan rabaa shirta inaan sii guda galo. Gobolka amnigiisana Guudlaawe maad ku soo gashay inaan iri. Markaasuu yidhi waxa uu ahaayey Guudlaawe kuma soo galno, gobolka waa gobol Abgaal, ninka garaashay gargaar lahaa amniga loo garaa. Waa ka gudbi. Waxaan yidhi gobolka waa gobol Abgaal, gooftaad se kala goy rabtiin, waxaadna ku garan kartaa gefkaad haddii igu soo gasheen ee goofta gumarrow ku taa gaari ma ku gudbi kartaa? Shibuu uga yidhi saddex walxaataa ku taal iyo saddex kaleeto maya. Waxaan u tuura markaas gaabana iyo gaaflaya garta Wacbuudhan yaan la geyn, guddinahana soo galo gibilka birtu yaysan goyn, goofaadna iigu soo gashay gefkaad dhahdeen gelinka keen, mana gambaayo goor walbo goodkaaga waa gunta karaa. Shibuu uga yidhi saddex walxaataa ku taal iyo saddex kaleeta waa helahan u tuura. Heerkii haddaan ku soo hago hawshaydii kuu diraan helahani, horseed iyo hanti wadaagna waxaad ku haysa waa helaa, haabaayaad u haysatiin heerkaad tihiinna waa helaa, haddaans maad hala yibirood ka howlgashaan se laysureynan u tuura. Xasan Shibu uga yidhi wuxuu u arkay arrinkaygu si wacbuudhannimo inaan u hadlaayo. Anigana markaas kasii dib siima qaadqaadin, Facebookana inaan soo dhiga ma rabina, waa laygu qasbay. Maxaa yeelay maamulka dadbane maha ka jira ayaa hadda igu qasabtay inaan Facebooka soo dhigo.
Yaan loo qabin in xow ahaay Rati Abgaal in la soo dejiyo xow ahaay Ceelmacaan iyo Xaaji Cali inta ka dhexle amnigiisa sug in la yiri Wacbuudhan Abgaal inuusan soo geli karin yaan loo qabin. Waa soo geli karnaa ee walaaltin ehelnima aan fiiriyo haynaa. Haddii aysan ka hadlin odayaasha madaxda ka eh Shabeellada Dhexena, arrinkan Cali Guudlaawe waa ka dambeeyo waxuu ahaay maanta ka bacdi wixii ka dambeeyana annagoo ka wada hadal ka suubayno ayaan si wacbuudhanimaa isku garab istaagaynaa. Wax allaala wixii ka yimaadna Cali Guudlaawe ayay qusayhaysaa, cid cid ka hibaysaysaa ma jirto. Ma ahin ninka oo waxuu ahay qoriga watay Rati Abgaal waa amni iyo maamul miya? Ninka Wacbuudhan Abgaal ee goofkiisa maraaya beriga xataa geelihiisa hadduu isu soo goobo maaga asagoo qorigiisa wata madaxa in lagu goy leeyahay jidkan tuug ku dilin, tuug kuma dilina, macallimaa disheen beriga kadib. Waxaana ka nahay wayska garab istaagsannahay, dulmigaasna uma dulqaadayno, cid laga qaraayahuna ma jirto. Maamulka gobolkaasna dhibaatadii ka timaad Cali Guudlaawe aasi qabiilnimaa ku abuuray, asaana ka dambeeya wax allaala wixii maha ka dhaca. Culummada iyo nabadoonnada iyo Soomaaliba intii xow ahaay siyaasi leh amba xow ahaay waxgarad lena arrinkaas wax ka ogaato. Beriga kadibna arrinkaasu Rati Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal inay isku dhacaan ayuu naqaa haddaan wax laga bedelin maamulka Cali Guudlaawe wado. Mana ahin warkaan war oo waxuu ahaay aan iska soo dhigo, waa Facebook, waa war shirow ka soo baxa, hadal fadhiyow ka soo baxa inaan Facebooka soo dhigana waa la isku raacay. Cid cid ka cabsaysaa ma jirto. Nin la arkana maanta kadib xaniinyihiisoo fuula. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.